Shirweyne lagu taageerayo Masjid Al Aqsa iyo reer Gaza in lagu qabanayo magaalada Muqdisho.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in shirweynahaasi aan loo kala harin.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inay kasoo qayb qaataan kulan weynaha shirka labada maalmood dhici doono oo dadka Soomaaliyeed ay iskugu soo bixi doonaan say u taageeraan walaalahooda reer Gaza.
Waxaan iclaaminaynaa inaan qabanayno shirweynaha Soomaaliyeed ee u gargaaridda Almasjid Al Aqsa.
Waxaan jeclahay inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed shirweyne lagu taageerayo Masjid Al Aqsa iyo reer Gaza in lagu qabanayo magaalada Muqdisho, Beerta Nabadda, galabta Arbacada ah ee bisha February ay ku beegan tahay 5ta iyo maalinta ka dambeysa oo 6da ah. Labadaas maalmood gelinka dambe 8da saac ama 2da duhurnimo, qofba siduu u yaqaano. Kulankaas oo aan ugu baaqnay inay bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan kasoo qeyb galaan. Maanta adduunka meesha uu isha ku haya ee ugu badan waa Gaza iyo dhibaatada ka taagan iyo shacbigaas reer Falastiin sida loo baabi'inayo, welina dhibaatadiisa ay u socoto. Si ummadda Soomaaliyeed kaalinka ay ku lahayd arrintaas iyada ah iyo garab istaaggii bilihii lasoo dhaafay iyo caawintii ay caawinaysay iyo kaamkii ay ka sameeyeen Gaza ee loo bixiyey magaca shacbiga Soomaaliyeed, mahadcelinna loogu sameeyo, culimo reer Falastiin ah iyo culimo Soomaaliyeed ay kasoo qeybgalayaan, dareenka shacbi weynaha Soomaaliyeedna lagu muujinayo iyo sida loo garab taagan yahay shacbigaas reer Falastiin ee walaalaha nahay. Isu imaanshahaas ducada la ducaynayo ee shacbigaas loo ducaynayana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu meel weyn uu gaari doono. Qof kasta oo qeyb ka noqdana ajirkiisa Allaha badiyo. Way u furan tahay kasoo qeybgalka labadaas maalmoodna Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Kasoo qeybgalkiinu waa noo muhiim, halkaas ayanoo ballan ah.
Waxaan rabaa inaan ku biiriyo baaqayga baaqyada socda oo lagu taageerayo walaalaheena reer Gaza iyo maxaa la yidhaahdaa Masjidul Aqsa. Runtii dadka walaalaheena garab istaagooda waa arrin diini ah, waa arrin insaani ah. Maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay walaalaheena reer Gaza. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inay kasoo qayb qaataan kulan weynaha shirka labada maalmood dhici doono oo dadka Soomaaliyeed ay iskugu soo bixi doonaan say u taageeraan walaalahooda reer Gaza. Waxaan rajaynaa in ay ummadda Soomaaliyeed baaqayna uu u dhiga nuglaan doonto. Soomaaliya waa dad lagu yaqaana ahlu sharaf, ahlu karam, lagu yaqaana inay garab istaagaan walaalahooda meel walbay joogaan. Saas darteeda waxaan rajaynaynaa dhaqankii Soomaalinimada lagu yaqaana maanta inuu kasoo dhalaalo dadkeena Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in shirweynahaasi aan loo kala harin, lagana wada qeyb galo, kaasoona bisha 5teeda iyo 6deeda, shirkaasoo ka dhici doono Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Annagoo ah Somali Action Network ama Badbaadi Naf ama ururka loo yaqaano Gaza Mina, una istaagay in ay dadka baahan iyo dadka dhibaataysan ay kaalmeeyaan, gaar ahaan walaalaheena Falastiin oo reer Gaza gaar ahaan oo dhibaatada haysatay. Waxaan iclaaminaynaa inaan qabanayno shirweynaha Soomaaliyeed ee u gargaaridda Almasjid Al Aqsa iyo reer Gaza iyo reer Falastiin guud ahaanba. Shirkaas waxaan maaragtay aan u qabanaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan, qof yimaada iyo qof kala socda baraha bulshada, si loo soo bandhigo waxqabadkiinii iyo taageeradiinii aad taageerteen walaalaha Gaza, kaasoo keentay in aan ku yeelano, haddaan Soomaali nahay, in aan ku yeelano teendho ama khaymad aan ku yeelano ama aan ku yeelano meel lagu quudiyo dadka Falastiiniyiinta iyo qoysaskooda, iyo weliba meel maaragtay masjid ah aan ku leenahay. Halkaas dad marti ah ayaa shirka maaragtay kasoo qaybgalhaya oo ay ku jiraan Falastiiniyiin ay ku jiraan iyo dad kaloo muslimiin ah iyo culamada Soomaaliyeed baa kasoo qaybgalaysa iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka daneynaya alqadiya falastiiniya. Marka waxaan ka codsanayna dhammaan Soomaalidu inay insha Allahu tacaala kasoo qaybgalaan, gaar ahaan reer Muqdisho.